Buuraha ee Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in dhirbaaxo culus ay ku dhufteen kooxda Daacish, iyagoo la wareegay goobo ay saraakiishu ku tilmaameen inay ahaayeen hooygii ugu dambeeyay ee kooxdaasi ku dhuuman jirtay. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay guulo muhiim ah ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Cutubka howlgallada la dagaalanka argagixisada ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay ciidanku la wareegeen deegaano cusub oo ku yaala buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Dooxa Balade. Saraakiisha ayaa sheegay in goobaha ay la wareegeen ay ka mid yihiin Ceel Garooba, Ceel Dhasaqan, Lugta Dhanaan, Ablaaya iyo Dalfalo, kuwaas oo lagu sheegay meelihii ugu dambeeyay ee kooxda Daacish ku dhuuman jirtay gobolka. Sawirro ay soo bandhigtay maamulka Puntland ayaa muujinaya ciidamada oo baaraya godad iyo meelo ay sheegeen inay hore u adeegsan jireen dagaalamayaashu. Buuraha Calmiskaad muddo dheer ayaa hooy u ahaa kooxda hubeysan, laakiin saraakiisha Puntland ayaa horey u sheegay in howlgalka joogtada ah ay si tartiib ah u xadidayaan dhaqdhaqaaqooda iyo shabakadda saadka ee kooxda.